Tababarkan oo muddo 3 maalmood ah u socday 28 xubnood oo ka kala socday xarumaha caafimaadka degmooyinka Galmudug ayay ka faa'iideen sidii loo caawin lahaa dhibanayaasha tacadiyada, gaar ahaan kuwa la kulmo kufsiga. Xubnaha la tababaray ayaa sare loo qaaday aqoontooda la xiriirta daweynta iyo maareynta dhibanayaasha kufsiga uu ku dhaco, waxaana iska kaashaday tababaridooda hay'adda GECPD iyo Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo wadajir u soo xiray tababarkan oo ka socday magaalada Dhuusamareeb. Safiya Siigaale oo ka tirsan hay'adda GECPD ayaa ugu horeyn ka warantay munaasabadda xiritaanka tababarka.
Waxaa inoogu soo gabagaboobay tababar ku saabsanaa siyaabaha loo daaweeyo kufsiga, qaybta tacadiga, gaar ahaan kufsiga. Tababarkan waxaa qabanaya hay'adda GECPD oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka ee Galmudug. Tababarka waxaa ka faa'iideysanayay 28 dhalinyaro ah oo ka kala tirsan shaqaalaha isbitaalaadka ama MCH-da Galmudug.
Maryama Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdulaahi Cusmaan oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee la tababaray ayaa sharaxay xirfadaha maareynta kiisaska kufsiga ee la baray.
Waxyaabihii aan ka faa'iidnay iyo qaabka u socday haddaan marka sheegno, waxaa ka fiican oo ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inuu ahaa bahalkii trainingka mid oo macnaha well prepared oo si fiican loo soo diyaarshay, si fiican loo soo sheegay, macnaha guidelineska iyo managementiga iyo treatmentiga laftirkeeda si fiican u habeysnaayeen, oo bahalkan la yiraahdo oo ku saabsanaa rape-ka iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaa kaloo aan ka hadalna waxaa ka mid ahaa managementiga dheeraadka ah kooba GV GBV iyo qaababkiisa iyo consequence ka dhashay iyo waxyaabahaas, macnaha in sidoo kale iyagana si fiican looga hadlay.
Intaanoo dhalinyara inay meeshaan isku imaato, ay isdhex gasho, maxaa la waxyaabo badan kala faa'iidaan, maadaama intaan ay tahay indhihii magaalada iyo dhalinyaradii magaalada sida volunteerska ugu shaqeynayay. Waan ku faraxsanahay inaa intaana wajiya in badana ka saayay iyo in kaloo igu darsanta la kulmay. Maxaa la dhahaa, GSPD aada uga mahad celinaya barnaamijyada ee ka wada magaalada.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Axmed Mire Cali Faafaale ayaa soo xiray tababarkan, iyagoo dardaaran siiyey shaqaalaha caafimaad ee la tababaray oo dib ugu laabanaya goobihii ay ka yimaadeen.
Marka waxaan leenahay, waxyaabihii aad meeshan ka qaadeen waxaan rabnaa inaad bulshada la wadaagtaan oo aad si fiican u wacyigelisaan inay qofku uusan qarsanin tacadiyada hadduu la kulmo, oo uu si hufan usoo bandhigo culayska uu la kulmay, dadka ehelka u ahna uu hawshaas gaarsiiyo oo tareerinka la siiyey. Marka haddana waa u mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka oo iyaduna gacan ka geysanaysa, waa u mahad celinaynaa.
Waa cashir iyo tababar wanaagsan oo loo baahnay oo waqtigiisa kusoo aaday. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda inay sii wado barnaamijkaas oo ay soo celceliso oo ay heer hadda caasimadda layskugu keenay tiim dhalinyaraha oo 28 qof ka kooban oo xirfadyaal caafimaad ah, in la ballaariyo, degmo kasta lagu qabto tababarkaas oo shaqaalaha caafimaadka aqoontooda dhankaas ku saabsan kor loo qaado. Hay'addu inay arrintaas naga saacido oo Galmudug ka saacido waa ka codsanaynaa, oo isa ka daahin oo isa ka daalin oo isa ka caajisin. Intaana waa uga mahad celinaynaa ay samaysay. Marka tababarkii maanta halkaasuu noogu xiran yahay. Kasoo qaybgal ka soo qayb gasheenna waa ku mahadsantihiin.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.